Aad iyo aad. Iyagu dameeraha waa qashaan, laakiin annaga tiknikay noo yihiin, waa tikniko. Yaa Cabdibili bay noo bedeleen. Aad iyo aad meeshan iyaga Aad iyo aad.
Waa loogu gelayaa. Labadaan la soo qabanaya.
Aad iyo aad. Meeshan iyaga Cabdibilaaka ah, sabanadii baa saaran, hubkii madaafiicdii baa saaran. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyagu dameeraha waa qashaan, laakiin annaga tiknikay noo yihiin, waa.
Haddii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay isticmaali jireen baabuurta dagaalka, baabuurtan qoryaha waaweyn la saaro ee dhashiikaha loo yaqaano, haddii ciidamada aad ku ogeedeen in qaabkaasi ay ula dagaalami jireen, hadda shaxdii waa la bedelay. Si la mid ah dameerihii Daacish ay qalan jirtay ee hilibkooda ay cuni jirtay, hadda waa kuwan ciidamada difaaca dowladda Puntland ka faa'iidaysanaya oo qaab wanaagsan u isticmaalaya aas gaadiid ahaan. Waa shax fiican. Said Cabdulaahi Denina waxa uu ku booriyey oo aan la socnay, saaxiib ciidamada, in awrta iyo weliba sida dameeraha, sida hadda muuqaalka idinkaga muuqatay, la isticmaalo inta lagu guda jiro howlgalka Calmiskaad ee lala dagaalamayo argixisada Daacish. Arrintaa waa tii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku boorinayey ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ku jira ee furimaha hore ku sugan. Haddana waxaad moodaa in ciidamadaasi ay ka dhabeeyeen. Gaadiidka saddexaad ayuu u noqonayaa ciidamada difaaca dowladda Puntland marka laga yimaado baabuurta weliba awrta. Madaxweyne Denina waxa uu sheegay in meelaha qaar ay dameeraha oo keliya ay ciidanku ay u adeegsan karaan, ayna ku habboon tahay inay adeegsadaan. Balse xabal soo dhawaada, dameerihii Daacish ay qalan jirtay ee hilibka ay cuni jireen, hilibkooda hadda waa kuwan as gaadiid ahaan, as a form of transportation, ciidamadii difaaca dowladda Puntland ee Calmiskaad ka dagaalamayay ay u isticmaalayaan. Waana arrin wanaagsan oo loo baahnaa oo la rabo in la dhaqangeliyo. Meelaha qaar ee argixisada Daacish ay ku dhuumaalaysanayaan runtii ma lahan, ama gaadiidka awood uma laha inay maraan, dhul buuraley ah waaye. Marka in qasnadaha hubka noocyadiisa kala gedisan, adig gaadiidkii dagaalka oo kale in loo isticmaalo danta ayaa keenaysa. Daacish iyaga marka ay arkaan way qashaan. Dee ciidamada markay dameeraha waa inay habka ugu habboon ay u isticmaalaan, in gaadiid ahaan ay u isticmaalaan. Bal soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiibyaal, si share garee oo la wadaaga saaxiibtiina saaxiibyaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aadna kaaga mahad celinayna. Waayahay, howlgallo ayaa ka socda sida aan la socno saaxiibyaal Calmiskaad, oo halkaa waxaa lagula darirayaa argixisada Daacish. Ciidamada halkaa ku suganna hubka meel lagu qaato ayaa loo baahan yahay, gaadiid hubkaasi la saaro ayaa loo baahan yahay. Maadaama dhulkaa uu yahay dhul buuraley ah, awoodna aysan u lahayn ama mararka qaar ay ku adkaataba in gaadiidka buurahaasi la saaro. Dee buur gaari lama saari karo, laakiin dameer haddii la raro oo alaab la saaro waa uu fuulayaa si dhaqsa ah. Ciidamadana qorshahaasay isticmaalayaan. Muuqaalo waxaa soo baxay ciidamada difaaca dowladda Puntland oo dameerihii ku raranaya qasnadihii, dhashiikihii, guud ahaan hubka noocyadiisa kala gedisan ku raranaya ayaa soo baxay oo aynu wada arkayni saaxiib. Bal muuqaalka ciidamadaasi oo ay leeyihiin gaadiidkii waxaa noo bedelay awrtan iyo weliba dameerahan, waana arrin wanaagsan oo hadda habboon ama ku habboon in hadda la isticmaalo istaraatiijiyadaasi. Waana istaraatiijiyad dagaal oo hadda cusub markaasi lagula dagaalami karo ama fududeyn karta howlgalka ka socda Calmiskaad. Waa shax fiican oo hadda fududeyn karta arrintaasi. Ciidamadana runtii waxaa ku habboon in arrinka ay markaasi sii dirdirgeliyaan. Bal muuqaaladan ilaarka saaxiibayaal, ka gadalan isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose ee faallada nagula wadaagtaan. Maxay idinla tahay in ciidamada hadda ay isticmaalaan dameeraha weliba awrta sidii gaadiid ahaan ama gaadiidka saddexaad uu noqday? Ilaarka ka gadalna isku soo laaban doonaa. Weliba kulan loo qabtay qaar ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland iyagoo bulshadii kala sheekeysanaya. Ilaarka saaxiib.
Aad iyo aad. Iyagu dameeraha waa qashaan, laakiin annaga tiknikay noo yihiin, waa tikniko. Yaa Cabdibili bay noo bedeleen. Aad iyo aad meeshan iyaga Aad iyo aad.
Waa loogu gelayaa. Labadaan la soo qabanaya.
Aad iyo aad. Meeshan iyaga Cabdibilaaka ah, sabanadii baa saaran, hubkii madaafiicdii baa saaran. Aad iyo aad.
Saraakiisha, odayaasha, nabadoonnada, migarboodka, culimaa udiinka, dhalinyarada, dhammaan inta shirka ka soo qaybsay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, waxaanu la bari loogu ballamay in halkaa laga qabto oo dadku ku ducaysto oo ay ku baryaan roob iyo kalena magan galaan wixii sharax dhammaantiis. Ducada waa la duceeyey, Allah inoo aqbalo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Inta kaleeto waxaan leeyahay, annagu waxaan ku sugannahay xilligan meeshaan ku sugannahay waad aragtaan cagaarka iyo nabadda iyo quruxda meesha aanu joogno. Waxaa dhammaaday dagaalkii Daacish lagula jiray, dagaalkaasi waa dhammaaday. Waxaa ka haray keliya firxad ku dhuumanaya meela gabaad ka dhigaa meela aan cirira. Iyagana waxaan rajaynayaa inaan la soo afjaro wiigan iyo wixii ku xigaba in la soo afjaro. Waxaa socda horumarkii, waxaa socda waddooyinkii, waxaa socda biyihii. Waxaa lagu hawli jiraa in dadka loo sameeyo noloshii asaasiga ahayd ee dadkan anfici lahayd oo ay ku noolan lahayd. Taasna waxaa ku hawlan dowladda iyo ummadda kaleeto oo waxgarad ah in waxa laga qabto nolosha asaasiga loo socon. Waxaa kale oo jira dadka annagu hadda odhan mayno mid argagixisaa god ku jira ha soo baxo, odhan mayno. Kii soo baxo sidaa hadda shalay wuxuu soo baxaya u soo baxa, haddii isagu wuxuu sharciga ka helo iyo wixii laga taliyo ay noqon doonto. Laakiin wixii kale waa lala dagaalamayaa, hawshoodana waa dhammaatay. Waxaan rajaynayna in sidii loo wada jiray loo wada shaqeeyo, dadkuna ay u ogaadaan xaalad jirta, dhulku inuu nabad yahay, in argagixisoo dhammaatay, in waxa harana lagu daba jiro wiigan gudihiisa inay soo dhammaan doonaan. Waxaa kaloo intaa xiga waxay tahay dhammaan dadka ku nool gobolka Bari ama gobollada Puntland ama ciddii kaleeto oo dibadaha jirta oo reer Puntlandna, waxaan ka rajaynaynaa inay gacan ka geystaan waddada sidii wax looga qaban waddada isku xirta Dhaadaar, Boosaaso, meesha la yidhaahdo Bacad, Duruuciyo Bacad, taasoo nin walba anficaysa, dalkana anficaysa, dhulkan oo ma taqaannaa isumarka iyo nolosha dhulkan lagu soo celinayo kow ka noqonaysa. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan filayaa wixii ducaa la duceeyey, wax kaloo ii harsan ma jiraan. Aad baan idiin salaamaya inteena meesha joogta iyo inta kaleeto codkeyga maqlaysa.
Weli ma dhicin ciidanka Puntland talis ay leeyihiin oo la qabsaday oo la burburiyey. Ilahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan leenahay Ilahay ha sii guulayo. War reer Puntlando, naagtii uu nin kaga jiro ama habartii uu wiil kaga jiro ama odaygii wiil kaga jiro, weli maanta fursad baa haysataa. Laamaha ammaanka, taliska qaybta gobolka hala geeyo, hala yaalo maradaas ka soo hadlaa. Wiilkayguna waa argixis, ceeb maaha. Meel looga harayaa ma jirto. Ciidamada Puntland waa aragteen, hawr bay dalcadaha kala baxayaan, gawaaridii bay wataan, cagaftii baa soconaysa, meel loo noqonayaa ma jirto. Ilahay baa mahad iskale halkan keen suu keenay. Wasiirka amniga joogo, saraakiishii BMBF, saraakiishii daraawiishta, dhammaan waxaan leenahay ma taqaannaa colaad baa ina raagsatay muddadii 15kii sano u dambeysay. Dhulkan waa lagu dirirayey, waxaa maray ku dirayaan Shabaab, maray ku dirayaan Daacish. Ilahay baa mahadda iskale maanta intaasoo dowladdii ah ay halkaan maanta ku kulansannahay geedkan hoostiisa. Muddo 15 sano qof dowladu shaqeeyay ama xil ka soo qabtay ma imaan. Ilahay baa mahadda iskale. Waynu xoojinaynaa ciidanka Puntland. Ilaahay ha guulayo ciidanka Puntland, Ilaahay ha guulayo, cadowga Ilaahay ha jabiyo. Weli ma dhicin ciidanka Puntland talis ay leeyihiin oo la qabsaday oo la burburiyey. Ilahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha sii guulayo. Meeshii u dambeysay marsa maantay firxadka argixisada waxay ku jiraan in xoogaa baalada jooga. Intaana waxaan rajaynaa Ilaahay naga soo qabto. Dumarkii iyo carruurteen rabnaa inaynu badbaadino argixisada. Iyagu dembi ma leh, dad baa soo kaxeeyey oo keenay oo ku abuuray. Waa naxdin cunug yar oo 10 sano ka yar oo xabadaha dhacaya ku dhex jira oo ay keeneen cadow keeneen. Waxa weeye Damiirkeenu inama siina inaan layno, waa badbaadinaynaa. Waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Puntland oo ku jira, waa lays yaqaan, ama nin naagtiisa ku jiro ama oday wiilkiisa ku jiro, war waa dardaaran. Qof bini aadana maanta geeridiisu qiimo ma leh.